Dalkeennii wuxuu noqday dal proxy. Proxy waxaa la yidhaahdaa dowladuhu inay ku fekeraan dalka inay kala qaybsadaan, khayraadkiisana qolo walba ay meeshay joogto ay ka qaadato. Dalkeenna waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo caloosho, laakiin la huwiyey kafar magac Soomaaliyeed la huwiyaa joogo oo raba inay gaas iyo shidaal qotaan, kuwo kale inay dahab qotaan, kuwo kale inay rare earth mineral qortaan. Dalkeenni in laga dhigo sidii Konga, dowladuhu inay midba meel khayraadka dalka ay ka qodato. Waxaasoo dhan waxay nagu qasbaysaa dadkeennii Soomaaliyeed ee diyaasbaraha tegey, ee degey, ee hantida samaystay, ee dhaqaalaha samaystay, cunsuriyadda iyo faquuqa lagu haayo golaha way dhibaysaa, waana ka hadalnay. Waa la beegsanayaa, soomaalinimadoodaa loo beegsanayaa, waxtarkoodaa lagu beegsanayaa, inay dad dhowaangal ah laakiin bulshadii ka dhex muuqdaa lagu haystaa. Soomaali waa ismahurto meelay jirtaba, ama aan kala maqnaano ama aan iskala qaybinno. Waxaa la soo ogaaday dowlad la'aan inaysan soconaynin. Labadii dowlad, dowladdii ugu dambaysay Cartaa lagu soo dhisay oo hadda jamhuuriyad saddexaad lagu soo bilaabay. Tii kale waxaa lagu dhisay Eldoret. Tii saddexaad ee anigii iyo raggii Sheekh Shariif hogaaminayey Jabuutiyaa lagu dhisay ee lagu heshiisiinayay dowladda ku meel gaarkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey processka dalka gudihiisa ayuu u soo wareegay, dalka gudihiisa u soo wareegay. Waxaan rabnaa weli in dalka gudihiisa lagu hayo, ma rabno inuu dal ajnabiya naga aado. Laakiin mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah asagaa xilka ku fadhiya, asagaa hadda mas'uulkii ah, asagaa mandatekiisa weli 500 ka dhimantahay. Waxaan rabaa ugu dambayntiina u tahnideeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sanad guuradii 82aad maanta u dabaaldegayo, kuwa sharafta leh bambeyda noo garaacaya iyo ciidanka booliska. Soomaaliya waxay soo martay maray leedahay booliska Afrika ugu xirfadda iyo tayada badan, taliyaheedana oo Princeton University, Ivy League, jaamacadaha Maraykanka uu ka soo qalin jebiyey, oo una diiday oo xilkana uga tegey in lagu qasbay doorasho noo dhac. Ma jiraa maanta taliyo booliis heer fadaare iyo gobol dhihi kara go'aankaasaan qaatoo ku diiday madaxdaan diiday? Booliskaasaan lahaa jirnay. Maanta booliskeenii muxuu marayaa? Qof aanan weligiis booliis iyo training-kiis iyo xirfaddiis aan soo qaadanin in garaadaha laga iibiyo. Garaadaha waa la iibiyaa, laguma dallaco xirfad, laguma dallaco mihnad. Wixii aan ahaan jirnay waa noqon karnaa, annagay naga go'an tahay, laakiin inaan dhaqankeenna beddelno, inaan fikirkeenna beddelno, inaan siyaasadda u soo celinno siyaasad qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo le inay tahay, oo siyaasad sibraardhaansi, muufaysi iyo dhiilla ku dhisan aan ka gudubno. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.